Nabad ee kulan habboon daawadayaal, halkani waa barteena Alxoriyo. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay Soomaaliya iyo dunida. Waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligan aan idinku haynana waxaa qayb ka noqonaya: maxaa ka dhalan kara 17 cisho kadib safar madaxweyne Farmaajo mar kale uu ugu laabanayo magaalada Asmara oo uu shaaciyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya? Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya nabadoon caan ahaa oo lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliyaha ciidanka lugta iyo saraakiisha maxkamadda sare oo kulamo ka bilaabay qeybo kamida gobolka Gedo. Guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Galmudug oo ku adkeystay in doorashada ay ku qabanayaan waqtiga loogu talagalay oo ku eg maanta. Gudoomiyaha golaha shacabka oo la kulmay dhigiisa dalka Burkina Faso oo uga qaybgelayo shir kamida shirarka ay yeeshaan dalalka Islaamka. Sheekh Shaakir oo shaaca ka qaaday xilalka ay Ahlu Sunna ka doonaysa Galmudugta cusub ee la dhisaya iyo baaqyo kala duwan oo kasoo baxaya arrimaha doorashada Galmudug. Akhbaaraadka caalamiga ah ee warka warbaahinta Alxoriyaad ku daawan doontaana waxaa kamid ah 20 askari oo ka tirsan ciidamada Maali oo lagu dilay weerar ka dhacay gudaha dalkaasi, iyo mar kale madaafiic lagu weeraray safaaradda dalka Mareykanka uu ku leeyahay Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Qodobadaasi daawadayaal iyo kuwo kale oo daasoonaya daawan doontaan. Aynu ku bilownay daawadayaal, sidii hordhaca ah wararkeenaba ah aada ku maqlayseen, inagoo goordhow diiradda saari doona xiisada cakirnaanta ee ku saabsan doorashada ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Balse Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa waxa uu tilmaamay in kulan cusub oo saddex geesood ah uu la yeelanayo madaxweynayaasha dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Eritrea Isaias Afwerki. Abiy Axmed qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu tilmaamay inuu la kulmi doono walaalaha hogaamiyaasha Eritrea iyo Soomaaliya, waxaana ka hadli doonaan, sida uu sheegay, arrimo kala duwan. Qoraalka ayaa intaasi ku daray in kulanku uu ka dhici doono magaalada Asmara, waxaana uu tilmaamay in si qaaliya loo soo dhaweyn doono, islamarkaana joogidda magaaladaasi ay farxad u tahay madaxda. Abiy ma shaacin goorta uu kulankani dhici doono, balse waxa uu kulankani yahay mid keliya 17 cisho ka dambeeya markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kasoo laabtay magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, halkaasi oo uu kula soo kulmay madaxweynaha dalkaasi ee Isaias Afwerki, kalana hadlay arrimo badan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dhinaca kale waxa uu saaka isaga iyo wafdi uu hogaaminaya ku wajahan yihiin magaaladaasi Asmara ee caasimada dalka. Ujeedka Farmaajada dalkaasi ayaa waxa uu yahay ka qaybgalka shirka saddex geesoodka ah ee uu shaaciyay Abiy Axmed, magaalada Asmarana uga furmi doono madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Abiy Axmed Cali oo shalay halkaasi gaadhay iyo sidoo kale Farmaajo oo saacadaha soo socda la filaya inuu tago. War qoraal ah oo kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay in shirkan uu yahay mid muhiim u ah Soomaaliya. Safarka madaxweyne Farmaajo ku tegaya Asmara waxaa shaaciyey wasiirka warfaafinta Eritrea, waxaana la filayaa in madaxweynaha ay ku weheliyaan xubno kamida golihiisa wasiirada. Horaantii bishan January 2020 socdaal ayuu ku tegay madaxweyne Farmaajo Asmara, waxaana xilligii uu ku jiray ororaha doorashada uu inta badan sheegi jiray in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee ummadda Soomaaliyeed, waxaana doorashadiisa kadib uu ka dhigtay saaxiibka koowaad, iyadoo kadibna ay ku biirtay Eritrea, arrintaas oo inta badan ay si weyn u falanqeeyaan dadka ka hadla arrimaha siyaasadda. Waa hagaag, markana daawadayaal Galmudug. Xildhibaan Maxamed Xuseen Daliil, guddoomiyaha guddida doorashada maamulka cusub iyo ku-xigeenkiisa, ayaa ka hadlay doorashada la filayay inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu soo hadal qaaday shakhsiyaad ka diidan jiritaanka guddigan, isagoo tilmaamay inay qabteen doorashada guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenadiisa, taas oo markii ay dhacday kadib shaki la geliyey. Gudoomiye Maxamed Xuseen Tahliil waxa uu meesha ka saaray cabasho kasoo yeedha Ahlu Sunno oo ah inaysan ku qanacsaneyn guddiga doorashada dibna loogu laabto. Ahlu Sunno waxa uu tilmaamay inay heshiis wadagaleen dowladda federaalka, islamarkaana aan jirin meel uu ku burburay, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil waxa uu sheegay in laga gudbay waqtigii lala tashan lahaa madaxweyne Xaafiyo madaxa xukuumadda Galmudug, maadaama la dhisay baarlamaan iyo guddoonkooda. Waxa uu usoo jeediyey in dhismaha Galmudug looga dambeeyo hay-adda sharci dejinta oo xaq ula dhismaha dowlad goboleedka. Gudoomiyaha guddida doorashada madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxa uu ku adkeystay in aanu jiri doonin dib u dhac ku yimaado doorashada waqtigeeda oo ku beegan 30-ka bishan, waxaana uu tilmaamay in 27-ka bishan oo maanta ku beegan ay ku eg tahay isdiiwaangelinta musharaxiinta, taas oo ay ka maqan yihiin qaar kamida musharaxiinta ugu tunka weyn ee u tartamaya hogaanka iyo ku-xigeenka maamulka Galmudug uu yeelanayo. Dhinaca kale, hogaanka Ahlu Sunnada Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay hamiga ay ka leeyihiin dhismaha Galmudugta cusub ee lagu wado in loo yeegleelo bulshada ku dhaqan gobolada dhexe. Ahlu Sunna Galmudug ayaa marar badan waxa ay dowladda federaalka ku eedeysay inay khariiradaan Aanay u wanaagsaneyn u mareysa dhismaha maamulka cusub ee Galmudug oo markii ugu horreysay lagu dhisay magaalada Dhuusmareeb. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug oo la hadlayay la-aanta afka Soomaaliga ee VOA-da, ayaa marka hore caddeeyay in Ahlu Sunna ay dooneysa in dadka reer Galmudug loo dhiso maamul loo dhan yahay. Madaxa xukuumadda Galmudug oo wax laga weydiiyey yoolkooda ku aadan Galmudug iyo inay doonayaan xilal sare oo Galmudug ay ka qabtaan ayaa sheegay inay horeba xilal muhiima uga soo qabteen Galmudug, haddana ay doonayaan inay xilalkaasi helaan. Sidoo kale waxa uu ifdiimiyey inay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed kuwooda reer Galmudug ee hamiga leh inay wax ka hogaamiyeen maamulkaasi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu tilmaamay in dadka reer Galmudug inta ay qaban karaan laga doonayay inay qabtaan, sidaasina lagu mideynayo Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa Ahlu Sunno ku sifeeyey mid u turaysa dadka reer Galmudug, marar badanna tanaasul samaysay sidii loo dardargelin lahaa maamul Galmudug, balse dowladda federaalku jujuubayso mas-uuliyiintii kusoo dhaweeyay gobolada dhexe. Khilaafka xadhkaha goosta ee wiiqay doorashada madaxtinimada Galmudug ayaa waxaa sababtiisa lagu eedeynayaa Villa Soomaaliya, iyadoo doorashada ka dhigin mid daafuran islamarkaana taageeraysa cid gaar ah oo ay doorashadaasi ku gacan siinayso. Waxaana dadka kasoo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee dhaliilsan hanaanka dowladdu ay tilmaameen inaysan doonahaynin in doorashada Galmudug ay noqoto midii ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Weli daawadayaal, wararkeena ah ayaa daawanaysaan. Markana gobolka Gedo, iyadoo ay muddooyinkii ugu dambeeyey xiisad u dhexeysay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ka taagneyd gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, ayaa waxaa halkaasi gaadhay dhowaan wafdi ka socda dowladda dhexe, gaar ahaan saraakiil ka socota ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale maxkamadda sare. Wafdigani waxaa hogaaminayay taliyaha ciidamada dhulka, sareeye guuto Cabdixamiid Maxamed Dirir, waxaana safarka ku wehelinayay guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, xeer ilaaliyaha maxkamadda qalabka sida, taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka, taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Taliyaha ayaa markii uu halkaasi gaadhay waxaa soo dhaweeyay taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga, gaashaanla sare Maxamed Cadow, iyo cutubyo ka tirsan militariga Soomaaliya ee ku sugan halkaasi. Loolanka ka taagan gobolka Gedo ee u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale Jubbaland ayaa salka ku haya habmaamulka degmooyinka gobolkaasi, iyadoo ay jiraan guddoomiyaal kala amar qaatay Jubbaland iyo dowladda federaalka oo ku loolamaya maamulka degmooyin ay ugu horeysa Baardheere. Taliyaha ciidanka xoogga dhulka Soomaaliya, sareeye guuto Cabdi Xamiid Maxamed Dirir, iyo wafdigiisa waxa ay kulamo isla xalay ka bilaabeen magaaladaasi Baardheere. Ujeedka kulankooda ayaa waxa uu yahay qiimeynta saldhigyada ciidamada militariga ee dowladda, waxaana la socda saraakiil kale. Saraakiil ka tirsan qeybta 43aad ee ciidamada xoogga ee ka howlgala gobolka Gedo ayaa soo dhaweyn kadib wafdiga taliya Cabdixamiid waxa ay warbixino ka siiyeen xaaladda nololeed ee ciidamada xoogga. Kulanka waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida iyo saraakiil kale. Sareeye guuta Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha ciidanka xoogga dalka oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in uu kuurgalayo xaaladda nololeed ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan gobolkaasi. Waxa uu tilmaamay inay tegi doonaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Gedo si ay warbixin guud kaga diyaariyaan ciidamada xoogga ee halkaasi ku sugan. Dowladdu waxa ay isbeddel hore ugu sameysay saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, waxaana gobolkaasi inta badan ka howlgala ciidamo ka tirsan federaalka oo la shaqeeya kuwa Midowga Afrika ee ku howlgala magaca AMISOM. Allah u naxariistay, kooxa hubeysanaya waxa ay nin oday ah xalay ku dileen qeybo kamid ah xaafadda Barwaaqo oo ka tirsan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, iyagoo kadib dilka goobta ka baxsaday. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in rag hubeysan oo watay gaadhi ay ku horjareen gaadhi uu watay nin kala dilay oo lagu magacaabi jiray nabadoon Cabdirasaaq Yuusuf Siicow Shabeel, islamarkaana dhowr xabadood ay ku dhufteen, taas oo uu geeriyooday. Sidoo kale wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in xilliga la dilayay nabadoonku uu marayay agagaarka wadada Alhuda ee ka tagtay isgoyska Aveeka ee wadada Warshadaha, islamarkaana aada waaxda Barwaaqo xaafadda Gubta ee degmada Daynile, islamarkaana uu kasoo baxay masaajid uu kusoo tukaday salaadii cishaha sida la sheegay. Dilka kadib ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Dayniile oo ka howlgala waaxda Barwaaqo ayaa tegay goobta uu falku ka dhacay, iyagoo soo qaaday meydka ninka la dilay oo caan ka ahaa degmada iyo gaadhigiisa. Sidoo kale waxa ay sameeyeen howlgallo aan wax natiijo ah kasoo bixin. Ilaa hadda lama oga sababta loo dilay iyo dadka ka dambeeyay dilkiisa, waxaanan weli ka hadlin maamulka degmada Dayniile iyo taliska booliiska degmadaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Wagaadho ee caasimada dalka Burkina Faso ayaa la kulmay dhigiisa dalka Burkina Faso. Guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo dhigiisa dalka Burkina Faso Alaneza Baka ayaa waxa ay si wadajir ah u sheegeen inay ka wada qayb geli doonaan kalfadhiga 15aad midowda baarlamaanada dowladaha Islaamka oo sanadkan ay martigelinayso dowladda Burkina Faso. Sidoo kalena shirkan uu Soomaaliya muhiimad gaara u leeyahay. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Burkina Faso ayaa waxa uu sheegay dhankiisa in dowlad ahaan ay sharaf weyn u tahay in wafdi ka socda Soomaaliya dalkooda ay kusoo dhaweeyaan. Maanta ayaa la filayaa in wadanka ku yaala galbeedka Afrika ee Burkina Faso, caasimadiisa Wagadugu, uu ka furmo kalfadhiga 15aad ee midowda baarlamaanada dowladaha Islaamka oo sanadkiiba hal mar la qabto. Halka daawadayaal wararkaasi aad kala socotaan waa barteena Alxoriye. Meykana akhbaaraadka caalamiga ah. 20 askari oo ka tirsan laamaha ammaanka dalka Maali ayaa lagu dilay weerar ay soo qaadeen mintidiin Islaami ah, sida ay sheegeen saraakiisha. Weerarkan ayaa waxa uu aroornimadii hore ee Axadda shalay ka dhacay saldhig military ee Sakoolo ee gobolka Zago. Sarkaal la hadlay wakaalada wararka ee FBI ayaa sheegay in rag hubeysan oo saaran mootooyin halkaasi weerareen, islamarkaana dhammaan ciidamada la laayay ay ka tirsanaayeen booliiska sida uu tababaran gaarka ah. Mintidiin lala xiriirinaya kooxda Dowladda Islaamka iyo kuwa Alqaacidaha ayaa indhawaalo weerar ka geysanayay dalkaasi iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka. Dhammaadkii sanadkii lasoo dhaafay waxa ay mintidiin 24 askari oo ka tirsan militariga dalkaasi ku dileen bariga Maali. Isbuuc ka horna 54 askari ayaa lagu dilay weerar kale oo ka dhacay isla dalkaasi. Weerarkii ugu dambeeyey ayuu militarigu sheegay in mintidiintu qaarna ay burburiyeen, qaarna rartay saanadii militari ee saldhiggaasi tiile. Shan askari ayaa weerarkaasi ku dhaawacantay, waxaana ka badbaaday 60 kale. Ugu dambeyntiina, safaaradda dalka Mareykanka uu ku leeyahay dalka Ciraaq ayaa mar kale la weeraray. Saddex madfac ayaa waxaa lagu weeraray dhismaha safaaradda Mareykanka ee ku taalla magaalada Baqdaad ee Ciraaq. Wakaalada wararka ee FBI ayaa kusoo warantay in mid kamid a madaafiicdaas uu ku dhacay maqaaxi ku taalla gudaha dhismaha safaaradda, halka ka labaadna ay ku dhaceen meel aan sidaas uga fogeyn. Sidoo kale, Reuters oo xiganaysa ilaa dhanka ammaanka ah ayaa sheegtay in ilaa saddex qof ay ku dhaawacmeen, waxa ayna noqonaysaa markii ugu horreysay oo shaqaale ka tirsan safaaradda Mareykanka ee dalkaasi ay ku dhaawacmaan weerar noocan iyo kale ah. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weeraradaasi. Ha yeeshee, dowladda Mareykanka ayaa ku eedeysay kooxaha taabacsan Iiraan ee ka dagaalama gudaha, iyadoona ra-iisul wasaaraha dalka Ciraaq Cabdil Mahdi uu sheegay inuu cambaareynayo weerarka, wuxuuna tilmaamay in sii socoshada falalka noocan oo kale ah ay dalka Ciraaq ka dhigayso goob dagaal. Dowladda Mareykanka ayaa dhigeeda Ciraaq ugu baaqday inay gudato waajibaadkeeda ah ilaalinta diblomaasiyiinta ee Mareykanka ku sugan dalkeeda. Weeraradan waxaa ka horeeyay kuwo kale oo lagu bartilmaameystay safaaradda Mareykanka iyo saldhigyo ay ku sugan yihiin ciidamada Ciraaq iyo kuwa Ameerikaanka. Dalka Ciraaq ayaa u muuqda mid dhexda ka galay dagaalka u dhexeeya dalalka Iiraan iyo Mareykanka oo muddooyinkii dambe gaadhay halkii ugu xumeyd, kadib markii Mareykanku duqeyn uu ku dilay jenaraal aada looga jeclaa dalka Iiraan. Guud ahaan daawadeel, wararkii ugu dambeeyay ee ka dhacay dhulka Soomaaliya iyo dunida oo aad kala socoteen barteenu waa inta. Haddii ay kuu tahay markii kuugu horeysay janaalkeena, fadlan subscribe inoo saar.